وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. لولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Dumarku ma maqlayaan. Hadal sheekha awle.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Loo maqlay.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku jirnay Suurat Lisraa. Suurat Lisraa macnaheeda markii la sheego, Israa macnihiisu muxuu yahay? Luqadiga Carabiga waxaa la yidhaha asraa, wuu guuray weeyaan. Asraa wuu guuriyey. Maalin haddii la socdo oo dadku socdaan, asraa lama dhihi karo. Socodka habeenkii ayaa waxaa lagu magacaabaa asraa. Marka waxaa lagu magacaabay Suuratul Israa, suuraddii habeen guuridda. Maxaa loogu magac daray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la guuriyey habeen. Sida aada la socotaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tukan jiray markii hore, sanadku markuu ahaa hijradu ahayd sanadkii 10aad ayaa nabiga la guuriyey. Maka ayaa laga guuriyey, Baytulmaqdis ayaa loo geeyey. Baytulmaqdis markii la joogay, Maka iyo Baytulmaqdis intii udhexaysa waxaa la dhaharaa asra, waa la guuriyey. Dhulkiibuu socday oo wuu socday oo waa la guuriyey. Sida lagu guuriyeyna waan ka sheekayn doonaa. Laakiin Baytulmaqdis laga bilaabo ilaa sabci samawaat markii loo qaado waxaa la yidhaha micraaj. Sidaa darteed waxaa la yidhaha Leylat Alisraa walmicraaj, habeenkii guuridda iyo habeenkii alba yani sullam fuulidda. Micraaj waxaa weeye, markii micraaj waxaa la yidhaha sallaanka wax lagu fuulay, micraaj baa la yidhaha. Waxaa laga dhigay marka Baytulmaqdis markii la joogay isagoo salaan lagu qaaday oo kale oo samaawaadka kor loogu qaaday, laakiin markaa laga qaaday oo laga guuriyey, waxaa la geeyey Madiina, Baytulmaqdis. Baytulmaqdis iyo Maka intay isu jiraan waa la ogyahay, waa muddo wax aada u dheer. Waxaa la dhihi jiray 2 bilood ayaa socodka markay dadka awrta iyo geela iyo ay ku socdeen, Carabtu ay ku safraysay, 2 bilood baa lagu socon jiray. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulxaramkii ayaa wuxuu ku tukaday xaramulmaki, cishaayi buu ku tukaday, subxiina haddana isagii buu ku tukaday. Saacado ayaa waxaa laga guuriyey Maka ayaa laga guuriyey. Xadiidku siduu sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aniga oo jiifa meel Kacbada agteeda ah ayaa waxaa ii yimid Malakul Jibriil. Markaasaa waxaa la iga jeexay laabta ilaa halkaa dhuunta ah, ilaa halkaa laga gaadho xudunta hoosteeda. Markaasaa waxaa la ii keenay Tashti oo dahab ah, baaf oo yaa la keenay, oo dahab ayaa la keenay. Waxaa lagu dhaqay wixii laga bixiyey qalbigiisa, baafka dahabka ayaa lagu dhaqay. Markaasaa dib loogu celiyey iimaan isagoo laga buuxiyey markii Zamzam lagu dhaqay. Markaasaa isla markaa waxaa la ii keenay buu yidhi, waxaa la yidhaha buraaq. Buraaq wuxuu macneeyey waxaa weeyaan buu yidhi, waa daabad oo dameerka ka sarraysa, yacni faraska ka hooseysa, baqalkana ka weyn. Baqalka baqlada way ka weyn tahay, faraskana way ka yartahay, intaasoo dhexda buraaq baa la yidhaha. Buraaqaas wuxuu yidhi tallaabada markay qaado meesha ishu ku dhammaato, kolka meel bannaan aad taagan tahay, meesha ishaada ku dhammaato ilaa dhowr kilomitr oo weeyaan, halkaa ayay lugta ka qaadaysaa, taasay dhigaysaa. Marka Makaa lagu qaaday, kaasaa lagu xambaaray. Saacado wakti yar ka bacdiba waxay tagtay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii la geeyey, waxaan ku xidhay buu yidhi albaabkii Baytulmaqdis ayaan ku xidhay. Marka ayaa galay buu yidhi masaajidkii, ambiyadii oo dhan oo safan ayaan arkay, ilaa Aadam ilaa Nabiyullaahi Ciisa intii u dambaysay, waa ambiyadii oo dhan oo Baytulmaqdis. Markaa ayaan tukiyey buu yidhi. Macnihii maxaa laga garanayaa? Ambiyadii ululcasmi baa ku jirta. Shanta ululcasmiga la yidhaha waa taqaaniin, waxaa weeya waa nabiyullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ciisa, Muusa, Ibraahim iyo Nuux. Shantaasaa ululcasmi la yidhaha. Marka dhammaantood ilaa Aadam ilaa Ciise intii u dambaysa o dhan way ku safan yihiin. Ambiyadii ayuu tujiyey calayhi salaatu wasalaam, imaam buu u noqday dhammaantood. Waan ka soo baxay buu yidhi. Albaabka markaan ka soo baxay, waxaa la i dhigay buu ihi laba weel ayaa la hor dhigay buu yidhi, mid caanaa ku jira, midna khamraa ku jirta. Markaasaa dooro la yidhi. Markaasaa waxaan doortay buu yidhi midkii caanaha ahay. Jibriil baa ila hadlayo, markaasaa wuxuu yihi wufiqta, waxaa lagu fidradii ayaa dooratay, wixii wanaagsana ayaa dooratay. Halkaas ayaa waxaa u yimid haddana Micraaj ayaa lagu qaaday, samaawaadkii ayuu koray ilaa toddobadii samo. Waa wax xadiid dheer oo waqti dheer hadda kama gaadhayn waqtigeeda, waa laga yaaba suuradda bilowgeeda in laydinka sheekeeya ama waqti kale siiradii, laakiin toddobadii samo ayuu midba nabi ugu tegay. Tii ugu dambeysay, tii ugu horreysay Aadam buu ugu tegey, samaadan hadda inagu soo xigtaa. Markaasaa wuxuu yihi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, wiilkaygii wanaagsanaa ee wanaagsanaa iyo nabigii saalix ah. Uu kasii gudbay oo ambiyadii kale ayuu midba mid ugu tegay. Tii u dambeysay ayuu ugu tegay. Marka ambiyada kale waxay dhahayeen dhammaantood, ta koowaad iyo ta dambaysa ee toddobaad intaa ka dhahaysa, marxaban binnabiyi saalix, bilakhi saalix wanabiyi saalix, kusoo dhawow walaalkii wanaagsanaa iyo nabigii wanaagsanaa. Tii u dambaysay markuu gaadhay baa wuxuu tegey. Marka mid walba uu sifaynayaa. Mid wuxuu u tegay Nebi Yuusuf, waxaa la siiyey quruxda, yacni wuxuu yidhi khalqiga Ilaahay oo dhan qayb baa laga siiyey. Ciisu, Nabi Ciisu mid ugu tegay iyo Nabi Yaxya oo isla jooga. Mid Muusuu ugu tegey, Nabi Idriis buu mid ugu tegey. Tii ugu dambaysay baa Nabi Ibraahim ayuu ugu tegey. Sidii oo kalea markaa sidii Aadam uu yidhi wiilkaygii wanaagsanaayo kusoo dhawow iyo nabigii wanaagsanaayo uu yidhi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi mid walba uu sifeeya nabigu siduu u egyahay ugu tegaya samada, laakiin Nabi Ibraahim wuxuu yidhi aniga ayuu aada igu ekaa buu yidhi, lagama garta ayuu yidhi. Markaasuu yidhi wiilkaygii wanaagsanaayo nabigaygii wanaagsanaa kusoo dhawow. Meeshaas ayaa markaas yuu dhaafay Micraaj. Marka toddobadii sama markii la joogay horay buu usii socday. Ambiyadii waxaa la yidhi meeshan tadiyo malakul Jibriil, malaa'igtu ma dhaafayso, nabigun baa loo ogolyahay. Ilaa Sadrat lmuntahaa u tegey, wanajmi idaa saja, meesha Sadratulmuntahaa u tagtay. Markuu Sadratulmuntahaa tegay ayaa waxa geed waa xadiidku sifeeyey oo caleenteedu waxay la eg tahay buu yidhi maroodiga dhegihiisay la eg yihiin, midhaheeduna waxay la eg yihiin ashuun waxa la yidhaahdo ama jalxadad sida u yaqaanaan ashuun waaweynida. Nuur ayaa geedaa qariyey, lama arki kariyo, nuurka Ilaah ayaa qariyey. Markaa ayaa waxaa lagu soo ujeeddada aan ka leenahay salaadihii ayaa lagu soo farad yeelay, 50 salaadood ayaa lagu soo farad yeelay. Dib buu usoo noqday. Markuu Muuse joogo oo ah jooga samada lixaad Toddobaad waxaa joogay Ibraahim baa joogay, ta lixaad Muusa joogay. Uu rabo inuu lasoo wada ayuu yihi, maxaa lagugu soo farad yeelay? Markaasuu yidhi, waxaa lagu farad yeelay 50 salaadood. 50-kaa salaadood marka wuxuu yihi, ummadaadu ma karayso, Ilaahay takfiif weydiiso. Uu noqday, 10 baa laga riday. Kolba sidii loo waday ayaa shan kusoo hadhay. Intaa markuu yimaada wuxuu dhahayay, Ilaahay inuu kaa fudaydiyo oo in yar kuu soo reebo, ummadaadu ma karayso, anigu reer Bani Israa'iil baan soo yacni yaan soo ma kari karto. Marka sidaas ayuu dhihi jiray ilaa shan kusoo hadhay. Markaas ayuu yihi markii dambena shantaana buu Ilaahay u tago, waxaa tidhahdaa iga khafiifi. Wuxuu yidhi marka, Ilaahay waan ka xishoonayaa. Markaa waxaa dhawaaqay naadaa munaadin baa la yidhi, malag ayaa dhawaaqay. Waxaa la yidhi, shan baa lagugu farad yeelay, waxba lama bedelayo, laakiin shantani waxay u dhigtataa 50-kii markii hore lagu farad yeelay, ajrigeedii bay leedahay, ku talagalayaa. Marka qad qudiya amru, wax dambe la bedelayaana ma jiro. Sidaa ayuu kusoo tegay. Israhan marka ujeedadiisu maxay ahayd nabiga? Waxaa weeye 2 sano sanadka isruhu wuxuu dhacay hijradu markay ahayd sanadkii 10aad. 10 sano ayuu dacwada nabigu soo waday. Intaa waa la cadaabayey, mushrikiintii way cadaabayeen, way la dagaalamayeen. 10-kii sanadkii todobnaad markii hijrada la joogo ayaa waxaa dhintay aabi adeerkii Abu Daalib ayaa dhintay. Abu Daalibna wuu daafici jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu daafici jiray diinta. Yani muslim ma ahayn, laakiin cashiir ahaan ayuu u daafici jirayoo lagama soo dhici jirin. Si kasta nabiga waa loo cadaabayay, laakiin yani xad lama caayi jirin, xaddiisa waa laga cabsan jiray. Abu Daalibna wuxuu ahaa madaxda Quraysh buu ahaa. Abu Daalib marka nabiga uu geeriyooday, nabigii baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yihi, adeerkayo, laa ilaaha ila Allah dhe buu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa maalinta qiyaamada. Madaxdii mujrimiinta ahayd ayaa halkan joogto, Abujahl ka mid yahay. Markaasaa waxaa la yidhi, hadhihin, waxaa lagu dhahayaa wuu cabsaday, waa diintii aabaa, diintii Cabdulmualib oo nabiga awowgii ah. Cabdulmualibna makadu boqor ah, laakiin diintii tawxiidka ahaa ee Nabi Ibraahim buu waqtigii isagu haystay ha ka leexanin, diintii awowyaalka ha ka leexanin, ha argagixin, intaasay dhahayeen. Markaas nabiguna saasuu leeyahay. Markii dambe wuxuu yihi, haddii aana ka yaabayn inay Quraysh ay caydo waan dhihi lahaa sidaa ku raalli. Markaas aayad soo degay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi. Nabiga waxaa lagu yihi, qofka aad jeceshahay inaad ma hanuunin kartid, Ilaahay baa wax hanuuniya. Abu Daalib aduu sidii ku dhintay. 2 bilood ka bacdi maxaa dhintay? Khadiijo ayaa dhintay. Abu Daalib muxuu ka daafacayay dacwada xagga khaarijiga oo dibadda loogama soo dhici jirin nabiga, xagga koruu ka daafacayay. Markii nabiga la cadaabay ee la dhibay ee wax kastoo xumaana lagu sameeyey, gurigii taganaa, Khadiija waxay ahayd zawjo caaqila ah oo wanaagsan. Nabiga ayay raalli gelinaysay oo waxay dhahaysay, way dejinaysay, ha cabsanin waxba, yani tasliyay u ahayd, hamigii iyo qamigii dhibaatadii bay ilowsiinaysay. Marka labada dhinac, Khadiijana hoostay ka taageeraysay oo guriga dhexdiisa, Abu Daalibna kor ka taageerayay. Labadiiba isku sanad bay dhinteen. Caamid maxaa loo bixiyey? Caamulxusni, sanadkii walbahaarka ayaa loo bixiyey. Nabigu markaasoo aada u walbahaaray, Daa'if buu tegey, bal inay Maka dhaanto oo dacwada xaggaas inuu uga dhiga dacwada meel saldhiga oo Maka uu ka wareejiyo doonay. Daa'ifna dhibaato kala soo kulmay, waa lagu soo ihaanaystay, waa la soo dilay, wuu soo noqday nabigii. Caamulxusniga xaaskiisii dhimatay, adeerkii dhintay. Ilaahay marka martiqaad la martiqaadaya ayaa waxaa lagu yeelay micraajkii. Laba martiqaad baa loo sameeyey. Mid micraajku ahaa oo sidaas aan sheegnay oo yacni Ilaahay sharfidu ku sharfayo oo lagu raaligelinaya nabiga. Midda labaad waxay ahayd lagu martiqaaday jinnigii. Markii ardooda binu aadamkii oo ardada jooga ay nabiga dhibeen, jinnigii baaba nabigii rumeeyey. Markuu intuu Daa'if ka soo noqday dhexda joogo, jinnigii baa rumeeyey. Jinnigiina miyay arkayaan, may dhibi karaan? Maya. Caalam dhan oo jinniga ayaa rumeeyey oo islaamay oo dacwadii caalamuljinni ku fidinaya. Labadaba marka nabiga ayaa lagu martiqaadayay, jinka islaamkiisa iyo micraajka. Sidaasay marka ahayd Suurat Lisraa. Aayaddan marka waxaa weeyaan, walaqad karamnaa bani aadama, walaqad xaqiiqee karamnaa, waxaan karaamaynay, waxaan sharafnay Bani Aadama, Aadam caruurtiisii ayaanu sharafnay. Waan sharafnay. Maxaan ku sharafnay? Aadam carruurtiisii way dhan tahay, gaal iyo muslimba waan sharafnay. Maxaa lagu sharfay marka bani aadamka? Markaan waxyaalo badan baa lagu sharfay. Waxaa lagu sharfay xagga sida uu dhisan yahay bildhaantiisa. Ilaahay waa ku leeyahay: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin." Waxaan dadkii insaanka u abuurnay si wax loo abuuro sida ugu wanaagsan, sida ugu sharaf badan. Binu aadamka kale luguhu ku socdaa iyo gacmuhu ku wada socdaa, laakiin binu aadamku laba lugood kulley ku socdaa, kor buu u taagan yahay. Suuradan marka u taagan yahay binu aadamku sida ugu qurux badan ee khalqiga xayawaanka Ilaahay abuuray ugu qurux badan weeyaan baa layidhi. Taas waa mid, waa xagga shakligii kore. Walaqad karamnaa bani aadama. Maxaan karaamaynay? Khalqigii kale ee xayawaankii ahaayoo dhan, waxa kale oo nool caqli waxaan la siinin baa la siiyey. Maxaa la siiyey? Caqli baa la siiyey, xumaantii iyo samaantii ku kala garto. Taasina waa karaamo labaad. Xagga caqligii baa loo karaameeyey oo caqli baa la siiyey. Xayawaanka kada kale wax caqli uu leeyahay ma jiro. Sidaa marka wuxuu garanaya, wuxuu dankaa samaynaya. Waxamalnaahum. Caqligan marka waa maxay? Xitaa malaa'igtii oo ugu fadli badan khalqiga Ilaahay ayaa waxaa Aadam la yidhi u sujuuda. Ee malaa'igtii waa karaamaynta binu aadamka la siiyey. Karaamaynta marka binu aadamka la siiyey oo sidaa loo karaameeyey, maxaa loo karaameeyey? Waxaa loo karaameeyey inuu arladantada khaliif ka noqdo, ardada Ilaahay uu wakiil uga noqdo. "Innii jaacilun fi lardi khaliifatan", waa ka Ilaahay leeyahay. Aadam markuu abuuraya, waxaan kaa yeelayaa kuu wakiil ah aniga, ardadii iga wakiila. Jannaduu jooga waa laga soo ardada inaad wakiil iga noqdo ardada. Marka ma Ilahay maxaa wakiil? Maxaa laga rabaa? Ilaahay karaamaynta ku siiyey in la garto oo lagu shukriyo. Caqligana siiye waa inaan ku shukrino, waa in Ilaahay ku mahadino. Maxaan mahadiisu noqonaysaa? Ilaahay wuxuuna amray inaan samayno, wuxuu inaga reebay inaan ka nahiyno. Taa weeyaan khaliifadu. Marka waajibkeennu waxa weeye inaan Ilaahay nicmadiisa ku shukrino. Ya shukrigaasna waxa weeye inaan wuxuu inaga reebay ka reebtoonno, wixii una amrayna aan samayno. Walaqad karamnaa bani aadam. Xagga shakligii baa laga karaameeyey, xagga caqligiina waa laga karaameeyey. Intaa laguma sii dayn. Maxaa la yidhi? Waxamalnaahum, waxaan xambaaray, filbari, barrigii waan xambaarnay oo waxbaan ku xambaarnay, walbaxri, badii baan. Berrigii maxaa lagu xambaaray? Waktiga markii bad baadiyaha la socdo, arlada markii la socdo, binu aadamku muxuu ku socdaa? Waxaa lagu socon jiray faras, awr, baqal, dameero. Xayawaankaasaa Ilaahay inoo karaameeye oo inoo sakhiray. Maroodi, maroodiga intaa leeg baad soo qabsanaysaa, ood iska fuulaysaa, ood ku soconaysaa. Geelii baad soo qabanaysaa, ood ku soconaysaa. Khalqigii karaamadii waxaa ka mid ah wax alla wixii khalqiga ahaa ee xayawaankaa in Ilaahay u sakhiray oy fuulayaan oo ka isticmaalayaan oo ku soconayaan. Waa markii hore, waktigii hore. Hadda waktigan kale waa maxay? Birtii ayaa meeshii gashay oo baabuurtii. Waxaa Ilaahay noo sakhiray waxa weeye waa Ilaah sahlidiisa. Ilahay hadduuna kuu sakhirin kuma soconayso, baabuurkana kulama dhaqaaqayo. Waa min qudrat illaahi. Maxaa karaamayntii ka mid ah? Inaad adigu samaysatay birtantada oo diyaaraddii samaysatay oo baabuurkii samaysatay. Waa karaamada Ilaahay caqliga uu ku baray ee lagu karaameeyey aad ku samaysatay baabuurka, sancadan aad ku samaysatay, tiknolojiyadan aad ku samaysatay. Waa karaamada Ilaahay una karaamaday. Kii baa lagu socdaa maanta. Wax alla wixii khalqigiisa ah, ama bir ha ahaato ama xayawaan ha ahaato, ayaa binu aadamkii loo sakhiray ku socdaa. Marka waxamalnaahum filbari, barrigii baan ku soconaayo, xayawaankaasaa la fuulayaa, baabuurtaasaa la fuulayaa, diyaaradaha la fuulayaa, waa barrigii. Walbaxri, baddiina, doonidii baa la fuulayaa. Maxaa doonidii la sameeyey? Binu aadam wax kale laga sameeyey. Wixii ugu sameeyey dooni ugu horreeyey maxay ahayd? Nabi Nuux ayuu ahaa. Ya waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin baa la yidhi. Waxaan ku xambaaray Nabi Nuux dooni oo alwaax iyo musmaaro la isku xirxidha. Ilaahay baa baray sida doonida loo sameeyo. Sancada halkaasaa laga baray. Binu Aadamka Ilaahay maskaxda iqra baa la yidhi, wax aqri. Aqriska wax la qaranayo, cilmiga la baranayo, maskaxda caqliga Ilahayna siya karaamaynta ayaa wax walba ku garanaya. Marka doonidii na badiiba iyo wixii lamida ayaan ku soconnaa. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min aayibaat, wixii dayibaadka ahna waan ku arsuqnay oo risqiga Ilaahay ah. Dayibaadkana waa maxay? Cuntadan aan cunayno ee macaan ee xalaasha ah weeyaan, eed adugu gacantaada ku samaysanayso, waa Ilaahay. Laakiin cuntadan macaankeeda, warasaqnaahum min aayibaat, waa nicma Ilaahay. Laakiin maxaa la yidhi? Markay badato ay soo noqnoqto caaday noqonaysaa. Maanta cunto macaan baad cunaysaa, berri waa cuna, caadi ba iska ma dareemayno. Laakiin waqtigeen dareemaynaa? Markii aan cuni kari weyno cuntada. Qofku markuu xanuunsado ayuu cuntadii macaanayd garanayaa. Cuntadu macaan uma yeelanaysa mar hadduu xanuunsado. Ya inta uu caafimaad qabo ma garanayo, waa iska caadi ba iska tahay, si caadi ba iska noqotay. Markaasuu dareemayaa, Ilaahayo yaa mar caafimaad ku siiya, cuntadii dhadhankeedii kusoo celiya ayuu dhahaya. Marka waxa weeye waa nicmada Ilaahay ayaa ka mid ah. Warasaqnaahum min aayibaat, ayibaadkii oo cuntadii xalaasha ahayd ee macaanayd ayaan ku arsuqnay. Cuntadii rasaaqda ayaan ku arsuqnay. Wafadalnaahum, waxaan ka fadilnay, waxaan ka sharafnay, calaa kathiirin, in badan oo miman khalaqnaa aan abuurnay, in badan oon abuurnay ayaan ka fadilnay. Tafdiilan, fadilid, in badan oo khalqigayay kamida ayaan binu aadamkii ka fadilnay. Oo sidaan tafdiilku waxa waa sidaan soo sheegnay, xagga shakligii, xagga caqligii, xagga iyagii oo lagu sakhiray xoolihii ood cunayso, intaad iska soo qabsato aad iska qalanayso. Awrkii halkaa jaaga weynaa baad soo qaban, waad qalanaysaa, adoo kaa xoog badan yahay waad cunaysaa. Waa taskhiir Ilaahay. Marka waa Ilahay nicmadiisa. Marka sidaasaa laynoo xayawaankiina arladii maxaa naloo dhigay? Nicmaa laynoo geliyay, kala soo baxa layidhi batroolka, macaadinta, waxa inagaa loo sakhiray, xayawaan kale lama soo baxay. Waa fadliga Ilaahay ba kamid ah, waa wax laynoo sakhiray kamid ah tafdiil. Waxaa marka meeshan joogtaa binu aadam baa la yidhi, kii faajirka ahaa iyo kii wanaagsanaaba waa la fadilay. Malaa'igtii waa wanaagsanayd may ka fadilan yihiin? Xayawaankii aan dembiga lahayn, qofkii binu aadam oo dhan ma ka wanaagsan yahay? Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay, waxaan ka dhignay binu aadamkii, yacni muxuu ka hooseeyaa? Xayawaankiibu ka hooseeya. Binu aadamka la fadilaya laynoo sheegayo ee fadli badan, binu aadamka waxaa la yidhi markuu jidka Ilaahay ku socdo xitaa malaa'igtii ayuu ka fadli badan yahay, sida Aadam ba ugu sujuuday. Laakiin markuu noqdo Ilaahay xaqiisa uu ka leexdo ee meeshii xayawaankii ayuu ka hoos maraya. Oo siduu Ilaahay leeyahay, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Ilahay baa noo sheegay xayawaankiiba kuwaasi lamid, bal iyagaa kasii hooseeya la yidhi. Yani maxaa weeye, xayawaanka wuxuu gaadhayaa meeluuna gaadhin. Maanta xayawaanka markaan eegno, meeshuu binu aadamku gaadhay una xayawaanku gaadhin maxay tahay? Waan wada garanaynaa. Xayawaankadi waxa weeye Ilaahay wuxuu abuuray lab iyo dhadig. Korontadan xitaa waxaa la yidhaha waxay ka kooban tahay lab iyo dhadig. Geeduhu, dhirtu waxay ka kooban yihiin lab iyo dhadig. Waxaa lala waxa nool ee naf ku jirtaana lab iyo dhadig bay ka kooban yihiin. Inta xayawaanka ah, xayawaan maanta aadaya ku labo ku laba aadayaa ma jiro. Laakiin bini aadamka maxaan aragnay? Laba labi inay maanta is aadayaan. Marka xaggee u gaadhay? Ilaahay baa inoo sheegaya. 1500 oo sana markuu Qur-aanku soo degay wuxuu inoo sheegay ulaa'ika kal ancaami, xoolahay lami, bal hum adal, iyagaaba ka baadi badan. Marka Ilaahay baa ogaa, waayo maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabkii waxaan kaga tagnay ma jiro, wax tegey iyo wax soo socda iyo waxaan kaga tagnay ma jiro. Qur-aanku marka wuxuu inoo sheegay waqtigaa uu soo degay ayaan maanta indheheeni ku aragnaa, halkaasuu gaadhay. Marka xayawaankiiba wuu ka hooseeya markuu jidka Ilahay ka leexdo, xitaa malaa'ig iyo wuxuu ka fadli badnaan joojiyo, xayawaankiiba wuu ka hoos maraya. Binu aadamka marka la leeyahay la fadli baday, waa la fadilay xagga daahirkii, caam ahaan waa loo fadilay, waa loo sakhiray, si quruxsan baa loo abuuray.
Khalqigiisa Ilah dhan baa loo, taas waa laga siman yahay. Cuntadii baa la siiyey, gaal iyo faajir mid walba baa la siiyey. Taas waayo waa caamkii, waa laga fadilay. Laakiin markaan eegno aayadaha kale say leeyahay, dalaalkii xagga cindallaahi xayawaankii buu xitaa ka hoos maray meel agtiisa markuu jidkii ka leexda weeya. Jidkii wanaagsan markuu qaadana wuxuu gaadhayaa inuu malaa'igta xitaa ka fadli badnaad, sidii Aadam uu noqday. Wa yowma nadcuukum miman khalaqnaa tafdiila. Wadkur baa wey yaa qadaran, wadkur xus ayaa qadaran. Waxaa la yidhaha waa ficil oo mudmara, qolyihii naxwadii waxaa yaa qadaran. Waxa weeye wadkur xus, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yowma maalin xus, nadcuu aan u yeedhayno, kulla unaasin ruux kasta, dad kasta, ummad kasta, biimaamihim imaamkoodii aan ugu yeedhayno. Imaamkan marka muxuu yahay? Waxaa la leeyahay yaa ummatu Muxamed baa la leeyahay, yaa ummatu Ciisa, yaa ummatu Muusa baa nabigoodii baa loogu yeedhaya. Imaamkoodii waxaa loogu yeedhayaa nebigoodii. Waxaa kaloo uu nabiga soo gelaya biimaamihim, imaamkooda wuxuu soo gelayaa baa ninkii qaa'idkooda ahaa ee diinta ay kaga danayeen oo ay ku raacayeen ayaa loo yeedhayaa. Iyadana waa la yidhi, laakiin sida saxdii waxa weeye nabigoodii ayaa loogu yeedhaya. Ummad walba waxaa leeyahay biimaamihim, yaa ummatu Muxamed, yaa ummatu Ciisa, yaa ummatu Muusa, saasaa loogu yeedhaya. Waa maalintee marka? Waa maalinta qiyaamada. Faman uutiya, qofkii la siiyey, kitaabahu xaashiyihiisii, waa xaashidii camalka lagu qorayay. Intaa aan joogno camalkeenna waa la qorayaa, ya malaa'ig baa inala joogta masaajidkan. Marka intaan fadhino malaa'ig baa sidoo aayaduhu inoo sheegaysa inagu hareeraysa oo ku faanaysa oo camalka wanaagsan noo qoraysa intaan halkaa fadhino. Hadalkii aan dhahno qofku xitaa darteed markuu halkaa fadhiyo, waxa weye masaajidka markuu soo galo waa inuu niyooda ictikaaf, nawaytu ictikaaf muddata iqaamati fi hada. Haddii xitaa aadan waxba qabanaynin, xadiidku wuxuu noo sheegayaa masaajidka kolkii laba ina malaa'igna hareeranayso, dembi dhaaf Ilahay noo weydiinayso. Malaa'igta dembi dhaafkooduna waa aqbal. Kii xadiidku ah, qolo ma fadhiisata masaajidka Ilaahay iyagoo kitaabka Ilaahay aqriya ilaa xufathum almalaa'ika, malaa'igtii baa isku hareeraysa. Waa waxaa isku daboosha deganaansho, waxay Ilaahay u baryaan dembi dhaaf. Malaa'igtuna dembi dhaafkeeduna waa sa. Ictikaaf xitaa haddaad niyooto intaad halka ona Qur-aan aad waxba ajri baa kuu socda. Marka masaajidka markii lasoo gala in ictikaaf la niyoodo weeyaan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan markii aan baxno iyo markaan fadhino intaan malaa'ig baa inala joogta. Hadalkan waa la qorayaa. Maxaa lagu qorayaa? Xaashi baa lagu qorayaa, xaashida acmaashaa la yidhaha. Marka waxaa la faman uutiya kitaabahu biyamiini, kitaabkaasi waa xaashidii lagu qorayay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, kuwa wanaagsan oo dhan wax alla waxaad samaynaysaan waa ogyihin, wayna qorayaan. Faman uutiya kitaabahu, qofkii la siiyo xaashiyadii camalkiisa lagu qorayay, biyamiinihi, midigta lagu siiyo, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna way aqriyaan. Waa maxay? Way farxaan markii kitaabkii midigta lagaa siiyo. Wax alla wixii wanaagsanaa waad aqrina, waa farxaysaa. Yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkii waxay qornaa bay aqriyaan oo wanaagga ahayd. Walaa yudlamuuna, lagama dulmiyo, fatiila, wax haba yaraato. Fatiil maxaa la yidhaah? Lafta timirta markii laga bixiyo, timirta laga cuno, meesha yar ee u dhaxaysa in yar baa ku hadha, taasaa la yidhaha fatiil. Qur-aanku wuxuu kusoo degayaa bay-adii dadku siday ku fahmayeen waktigaas ayaa loo sheegayaa si ay wax u fahmaan. Mushrikiin carabtii kolkay fahmeen, waayo timir bay cuni jireen oo ku noolaayeen, maalin walba bay cunayeen. Timirtii laftii waa laga tegayaa, meesha lafta u dhaxaysa timirta markaad aragto wax yar oo meeshaas waxaa ku degan oo aan macno lahayn, taasaa fatiil la yidhaha, oon qiimo lahayn. Wax intaa leeg xitaa camal oy sameeyeen lagama dulmiyo, Ilahay kama dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waa kii, Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa, inaba haba yaraata wax intaa leeg ma dulminayo. Maxaa lagu sheegayaa?
Inay caqligooda ku gartaan waxay arki jireen ee maalin walba cuni jireen. Wax intaa leegna Ilaahay idinkama dulmiyo camalahood samaysaan maalinta qiyaamada. Fa ulaa'ika kuwaas xaggee buu u noqonayaa loo celinayaa damiirka? Waa kuwii midigta laga siiyey kitaabkooda. Yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatil. Waman kaana, qofkii ahaaday fii haadihi adduunyadantada, damiirkan haadihi xaguu noqonaya? Adduunyadan aan joogno. Acmaa ku indhala qofkii ahaada, fa huwa fi laakhirati, aakhirana wuxuu noqonayaa acmaa ku indhala, wa adallu sabiilan, oo jidkiina ka lumid badan ayuu noqonaya. Adduunkan qofka ku indhala, aakharana wuxuu noqonayaa ku indhala, jidkiina ku lumid, jidka xaqaana ka lumid badan. Acmaadan marka waa maxay? Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Ilaahay leeyahay. Qalbiga ayaa indhaha ku jira weeyaan. Indhahaas waa maxay? Waa kuwa xaqa iyo sharka lagu kala garto, qofku xumaanta iyo wanaag kuwa kala sooxaya weeyaan. Jidka xun kuwa kaa leexinay weeye, jidka wanaagsanna kuwa kutusaya aad ku qaadaysa weeyaan. Kuwaasaa indhaha la yidhaha, waa indhaha runtii, waa kuwa. Qofkii marka indhahaa beela, adduunka ku beelay, jidka xun qaada, aakharana wuu indhala'aanaya oo jidkii ka sii daran ayuu qaadaya, jidkii xun ayuu qaadaya. Laakiin indhahan lagama jeedo. Sidaa darteed waxaad arkaysaa, waxaa la yidhaha indhahani haddii munkarkooda u bato oo waxay eegayaanee xumaantii aada u bato, indhahan quluubta ku jira ayaa daciifa ya. Oo waxa weeye maxaad noqonaysaa? Sharku markuu bato aada eegayso indhahan, qalbigiibaa waxa kuwanaa daciifaya, qalbigiibaa adkaanaya. Aayaddu marka waxay leedahay fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Qalbigu markuu adkaadana wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa maba kala garanaysa. Sidaa darteed marka waxa weye qofku waxay la noqonaysaa wixii xumaanta wax fudud, waayo indhihii arkayay ka celinayay ayaa daciifay, uuna ku arkaynay. Marka indhihii qofkii adduunka indhihii qalbiga ku yaallay beela, fa huwa fi laakhirati wuxuu noqonayaa acmaa kuwa indhala. Oo waa maxay acmaa? Kuwa indhihii basarka ahaa ee uu beelayaa oo waxba ma arkayo, kuwii qalbiga ahaana horay buuba u beelay. Marka muxuu noqonayaa? Adduunka markuu joogay kuwana wax ku arkayey, laakiin kuwii qalbiga ah ayuu lahaa. Aakhare markuu joogay, qiyaamada markii la joogo, labadaba uu beelayaa. Kuwii horay buuba u beelay, kuwii qalbiga ah, kuwana uu beelayaa maalinta qiyaamada. Marka waxba kama leexanayo maalinta qiyaamada. Marka qofkii indhaha beela oo wuxuu ka leexanayaa inay jirin, waxaa lana tusinayaa inay dhibaata tii ugu badnayd ay meeshaas ugu imanayso. Marka waxaa la yidhi acmaa ku indhala weeyaan fi laakhirati oo maalinta qiyaamada, wa adallu sabiila, ku lumid badan weeyaan, jidka wanaagsanna kuwa ka fog oo ka lumid badan weeyaan. Ma garan jirin waktiga intee la geli jiray.
Hal saac.
Okay, bismi illah. Wain kaaduu layustafizuunak wainahu shani. Halkan maxaa qadaran iyadana damiir? Wain kaaduu, wainahu shani. Waxaa la yidhi kaaduu waxay u dhowaadeen layaftinuuka inay ku fidneeyaan, can iladii inay kii kaa fidneeyaan, awxaynaa aan kuu waxyoonnay. Nabigii baa lala hadlaya. Wainahu shaniya kaaduu waxay u dhowaadeen. Damiirkan xaguu noqonayaa? Kaaduu kuwii mushrikiinta ahaa ee Quraysh ahaa ee dhaalimiinta ah ee kula dagaalamayay. Layaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo kaa leexiyaan, can iladii kii awxaynaa aan ku waxyoonnay ilayka oo ah qur'aankii iyo xaqii ah inay kaa leexiyaan. Litaftariya maxay kaaga inaad litaftariya liajli an taftariya inaad ku been abuurato, inaad nagu been abuurato calayna annaga aad nagu been abuurato ya. Litaftariya inaad ku been abuurato calayna annaga dushayada hayrahu kii xaqa ahaa ee qur'aanka ahaa ku aan ahayn inaad nagu been abuurato. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waxyaalo badan bay ula yimaadeen, kula gorgortameen. Waxaa la yidhi haddii aad doonayso, mar waxaa la yidhi xaramka, yani xajarul aswadka inaad taabato markaad dawaafayso kuma ogolaanayno ilaa oo Annaga ilaahyadanedana aad taabato. Marka xaramka markaad taabanayso ee dawaafayso, waxaa sunnaha ka mid ah inaad xajarul aswadka inaad taabato ood salaanto oo dhunkato. Hadday kuu suurowto inaad dhunkataa kale, haddii kalena gacanta inaad ku taabato, gacantaada dhunkato, sunnahay ka mid tahay. Waxaa la yidhi xajarul aswadkii ma salaamaysid mana dhunkanaysid ilaa annaga Laata iyo Cuza oo ilaahyaalkood sanamyaalka halkaa Kacbada agtooda ka yaalyaalay aad taabato. Marka taabo waan ku ogolaanaynaa, markaad kan taabatana Laata iyo Cuza taabo, saasay yidhaahdeen. Marka waxaa kaloo yidhaahdeen oo ula yimaadeen ilaahaaga sanad aanu caabudno, annagana ilaahayagana sanad caabud. Kabacdi way sii wadeen oo waxay yidhahdeen, kol ka bilaabeen ilaahaaga maalin aan caabudno, kaana la isla ekaano. Kadib waxay yidhahdeen 2 maalmood, 2 usbuuc, adugu say u wadeen, annaga caabud, aanu ilaahaaga caabudno, annagana hal usbuuc caabud. Way sii wadeen oo bil ilaa ama 2 bilood, sanad annaga aanu ilaahaaga caabudno, 2 sano aan ilaahaaga caabudno, annagana way kolba way sii badinayeen, annagana hal sana aan caabudno. Marka wax walba ula yimaadeen. Waxyaalahaasoo kale marka ay kuu sheegayaan isku dhowaanshaha aan isku soo dhowaano oo muddo ah, waddu low tudhinu, aayad kale waa kale, waddu waxay u dhawaan low tudhinu, inaad u dhowaato, inaad yani u tamalluqdo oo isku dhow, iyaguna ay kuu dhowaadaan. Wax walba way isku dayeen. Marka waxaasaa nabiga looga digaya, waxaa la leeyahay ha iska ilaali baa leeyahay. Liyaftinuuka can aladii awxaynaa ilayka litaftarii calayna, inaad nagu been abuurato gayrahu oo ah asnaamtaa taabashadeeda iyo iyaga oo sanad la caabudo ama bil la caabudo wixii lamida. Waidan baa markaa la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo waidan waktigaa oo siday doonayaan haddii aad ka yeesho, latakhaduuka, markaa waxay kaa yeelanayaan khaliilan, saaxiib ayay kaa yeelanayaan. Marka ma kuwii mushrikiinta ee acdaada Ilaahay haddii aad ka dhigato saaxiib, dee waxba kuma yaallaan. Mushrik haddaad saaxiib ka dhigato ood raacdo oo aad u jilcdo oo waxay doonayaan aad yeesho, yacni markaa hadhow waad sii fogaanaysaa tartiib tartiiba, hadhow iyagii baad lamid noqonaysaa. Ma jirtaa lale, iska ilaali. Ilaahay marka muxuu leeyahay wixii maaragtay kusoo dhowaanshaha iyo yani waxa weeyaan waa kay xitaa wax kasta u yidhaahdeen ee siirada markii aan maqlaynay, yani ay yidhaahdeen gabar haddaad rabto ood jeceshahay, ta qurux gabadha qurux badan Quraysh baan ku siinaynaa. Maal haddaad rabto, maal la-aan waxaan ay kuu geynayso Qur-aankii aad aqrinaysa eed ummadda Quraysh aad ku kala kaxaynayso, hadday maal la-aan ku geynayso, maal baan kuu urinaya, qofka u maal badan baad noqonaysaa. Haddii waxaan ku hayaa jin uu yahay oo ku taabtay jin uu yahay, kuwa adibada iyo jinbixiyaasha kuwa ugu badan baan intaan lacagta iyada ku bixinay aan kuu keenaynaa. Ya wax alla maxaad rabtaa? Wax alla wax walba ula yimaadeen, waxyaalahaas oo dhan bay ula yimaadeen. Yacni mar un waxaa la yidhi noo imo oo sidaas yeel oo sidaa yeel oo kolba nagu soo dhawow. Taasaa looga digayaa. Ilaahay marka muxuu leeyahay haddii waxaan kada maaragtay ay ku horumarinayaan, hadduu nabigu ilen waa binu aadam, waa bashar, in yar jeclaysan lahaa, yani muxuu jeclaysan waayey? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waan kaa ilaalinay, macsuum baan kaa dhignay. Ayaddani saasay inoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay walowlaa an habbatnaaka, haddii aynan ahayn inaan ku sugno oo xaqa aan kugu sugno oon kugu sugno inaad diiddo wax alla wixii ay kuu horumariyeen ee kugu ballan qaadeen, laqad kidta, waxaabaad u dhowaatay buu yidhi, waxaad u dhowaan lahayd haddaanan annaga ilaalin shayan aadan haysanin, laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd tarkanu, inaad u ilato, inaad u jilcido, inaad u dabacdo ayaabaad u dhowaan lahayd baa layidhi. Ilayhim, iyaga inaad u ilato ood u dabacdo ayaad u dhowaan lahayd, shay-an, in yaroo shay ah, qaliilan oo yar, yacni tartiib inaad ugu dhowaato. Waayo wax walbay kuwa inaad marka mid yar aad ku dhowaato oo tidhaa bal wax yar hadda see maalin. Markii dambe waxay yidhahdeen 2 sano aan ilaahaaga caabudno, hal maalin ya keliya annaga ilaahyada yaad caabudo, hal maalin yani taabo xajarul aswadka iska taabo intaad doonto, laakiin sanadkii hal mar taabo oo noo barakee oo laa yacni waxaad ka daysaa cayda un ka daa, waxbaba ha taabanin bay markii dambe dhahaan, waxaanaad caayso ka daa, wax walba way dhahdeen. Marka waxaa la yidhi haddii ayna annaga lowlaa an habbatnaaka, haddaanaan kugu sugin xaqa, aanaan kugu sugin oonaan ku adkaynin oonan ku ilaalinin oo xumaanta aanaan kaa ilaalinin. Nabigu waa macsuum in laga ilaaliyo wixii xumaanta eh.
Laqad kidta xaqiiqee, laqad xaqiiqee, kidta waxaabaad u dhowaatay, tarkanu inaad u iilato, inaad u dibacdo, ilayhim iyaga, shay-an in yar, qaliilan, shay-an wax shay in yar inaad u iilato qaliilan oo aada u yar baa layidhi, laakiin annagaa kaa ilaalinay oo sidaa darteed kaa mamnuucnay ayaa layidhi. Idan markaa waxaa la yidhi haddii aan saasi dhici lahayd ood in yar u iilan lahayd oo wax yar aad u dabci lahayd ood asnaamtoodaad ka badayn lahayd caynta intaasaaba ugu yaray, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn alcadaab ayaa meeshaa qadaran. La adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahaa alcadaaba, cadaab baa qadaran, cadaab baan ku darsiin lahayn, cadaabkaas oo ah dicfa alxayaat, intaad nooshahay dadka kale sida loo cadaabo labanlaabkii ah, dadka nolosha lagu cadaabo oo hal mar la caabudo, adiga laban laab baaba lagaaga dhigi lahaa, adduunyadaa lagu cadaabi lahaa laba jeer meesha dadka kale mid laga caabudo. Wa dicfa almamaati, kuwa gaalada ah mar inta la caabudaya adiga labaaba laga sari lahaa haddii aad in yar u leexan lahayd ood raaci lahayd. Ilaahay markan wuxuu leeyahay sidaas hadday dhici lahayd, laakiin maba dhicin oo Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Uma intaa ka bacdigeed laa tajidu ma aad helaysa baa la yidhi, laka adiga ma aad helayso, calaynaa annaga dushayada, nasiiran ku kaaga gargaara ma aadan heshin baa la yidhi, marnaba maadan heshin. In yar haddii aad u leexan lahayd marnaba maadan heshin wax nooga kaa gargaara. Wain kaaduu, wainahu shaniye, kaaduu waxay u dhowaadeen, layastafizuunaka inay ku bixiyaan. Istifzaaz waxaa la yidhaha inay ku bixiyaan, inay ardada kaa bixiyaan. Layastafizuunaka markii lagu xumeeyo waa istifzaaz baa la yidhaha mada luqada carabiga. Qof baad wax ugu qastaysaa, maxaad doonaysaa inaad ku cadhaysiiso, inaad ku bahdasho wax aan xaq ahayn oo baatila una ood garanaysa inuu yahay baatila ayaad ku xumaynaysaa si aad isaga u bahdasho, si aad u dulmido, si aad uga cadhaysiiso. Wainkaaduu waxay u dhawaadeen layastafizuuka inay ku bahdelaan, min alardi arladii inay kugu bahdelaan, oo arladu waa maxay? Maka ah. Inay kugu bahdelaan ayayba u dhawaadeen baa layidhi. Liyukhrijuuka inay kaa bixiyaan, minhaa makadii inay kaa bixiyaan, arladii Maka ahayd eed ku kortay, eed ku soo barbaartay, eed ku dhalatay, inay kaa kugu bahdelaan oo ay kaa bixiyaan iyadii ayay u dhawaadeen. Waidan haddii ay saas dhici lahaadeen oy xoog kaaga bixin lahaayeen oo intay ku qaadaan ay dhib kaaga bixin lahaayeen, wa idan waktigaa hadday saas dhici lahayd, laa yalbithuuna ma ayna nagaadeen, khilaafaka adiga gadaasha, ilaa qaliilan in yar mooye wax ka bacdi mayna nagaadeen. Haddii ay ambiyada waxaa weeye haddii xoog lagu bixiyo way bahdeleen oo way dhibeen oo wax walbay ku sameeyeen, laakiin hadday intay qaadaan xoog ay uga bixin lahaayeen maxaa la samayn lahaa? Waxaa la samayn lahayd aayaddan noo sheegaysa. Laa yalbithuuna ma ayna nagaadeen baa la yidhi khilaafaka ilaa qaliilan, in yar unbay adiga kabacdiga unbay nagaan lahaayeen. Waa maxay tilka taas baa qadaran inayna nagaadeen adiga hadday kaa saaraan meesha oo xoog kaaga baxeen inay nagaadeen? Waxa weeye tilka taas sunnata man qad arsalnaa, kuwa aan hore u dirnay dariiqoodii weeye, qablaka adiga horta aan dirnay, oo min rusulinaa rusushayadii ah, kuwii hore aan u dirnay ee dadkoodii ay dhibeen ay xoog kaga bixiyeen ma ayna nagaanin. Maxaa ka mid ah qowmu waxaa ka mid ah qowmu Caad ayaa ka mid ah, wafajarna alarda cuyuunan, biyaa lagu qarqiyey. Qowmu Caad baa ka mid ah, dabayl riixan sarsaran baa waxaa la yidhi qabow u dhimanaya ayaa markaa halligtay. Ka naklin munqacir waa kii aayaddu ahayd, markii ay dabayl ay halligtay iyagoo waaweyn, la dad waaweyn ba ahayn Caad iyo ummado waxay ahay dhaadheer oo Nabi Aadam wuxuu la ekaa 70 dhudhun ayuu la ekaa calayhi salaatu wasalaam, abulbashar. Qoloba qoladii ka dambaysay markaa sidaasay ahaayeenoo way ka weyneen qoloba qoladii ka horreysay. Nuux iyo markaa dadku marba inba inta ka dambaysa wuu soo yaraanaya ilaa intan yaroo maaragta inagu aan leenahay laga soo gaaro. Caadiya marka maxay ahayn? Dad dhaadheer bay ahayn oo intaa leegoo samada ku dhadhow, sidii Nebi Aadam ilaan kuwii ku xigay bay ahayd Nuux iyo Caad iyo.
Aayaddu maxay markaa mana geed nakhiil ahoo dhe geedaha dhaadheer ee nakhiisha ah ayay aayaddu inoo cabiraysaa markay riixdii ku dhufatay, ka nakhlin munqacir, jirid geed nakhiil ah oo dhacday baad moodaaba la yidhi, intay leegyihiin weyninta markii la cadaabay. Marka wakaa sidaasaa ummadihii loo cadaabaa la yidhi. Marka riix baa cadaabay. Ama maxaa qoladii Luud, waxaa weeye qoomu Luud, maxaa lagu dhagax baa madaxa lagaga wada garaacay, ya xaasi baa lagu garaacay, quruurax baa lagu rogay. Yani qoloba marka sidaasoo kale ummadihii qolo khasfi baa ku dhacay oo ah Fircoon maxaa ku dhacay? Baddii baa lagu haligay qolo badii wakaas. Marka ummad waliba markay nabigoodii ay cadaabtay oo dhibtay ma ayna nagaan, markiiba waa la cadaabay. Marka iyagoo hadday sidaa kuu geli lahayn oo Maka ay xoog kaaga bixin lahaayeen, waxaa la yidhi saasaanu halaagi lahayn. Ya maxaa weeyaan taasi baa la yidhi sunnata man qad arsalnaa, qof aanu dirnay adiga hortaa, qablaka min rusulina, walaa tajida lisunnati illaahi, Ilaahay jidkiisana ma helaysid baa la yidhi taxwiilan. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Markay dhibeen ay nebiga cadaabeen oo nabigii meesha u dambaysay uu joogo ayaa meeshii ay ka bixin lahaayeen, Ilaahay nebigu wuxuu waxyooday, waxaa la yidhi aduu ka baxay si aan iyagii loo halaagin. Waayo Ilaahay sunnata man qad arsalnaa qablaka min walaa tajidu lisunnati illahi taxwiilan. Mar haddii nabi la bixiyo oo xoog laga bixiyo meeshiis oo la dhibo, yacni ma bedelayno. Ilahay ummaddaa kaa dhe waa inaan cadaabno oon baabi'ino. Si ayna taasi u dhicin, adigii ayaan kaa bixinay oo Ilaahay waxa loo wacday, waxaa la yidhi ka waxyoo Madiina Madiina. Sidaasaa iyagii lagu nabadgeliyay. Hadday bixin lahayn waa la halaagi lahaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.